Horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Nasro iyo tiimkeeda xafladan quruxda badan ay soo agaasimeen iyo wacyigelinta ah, oo waxaan u malaynayaa sanadkii labaad mise sanadkii saddexaad inuu yahay Nasra ay qabanqaabinayaan xaflad sidaan oo kale u qurux badan, iskugu yeerayaan all the levelska wadanka ka jiro, hadday ahaan lahaayeen wasaaraddii oo national bodyga ahaa, hadday ahaan lahaayeen wasaaraddii cidda partnerska la ahaa, hadday ahaan lahaayeen professional associations ka jiro. Inta waxaan ka arkayay Somali Dental Association, maba ogeynba associationna fara badan. Dr. Cabdishakuur iyo tiimkiisa Orthopedic Association iyo waa ogaa Somali Dental Association asagana inuu jiro. Dr. Cabdirasaaqo, fursad ayadana kala jirta waaye oo looga faa'iideyn karo dadaalada hadda la wado ee ku saabsan regulationska NHBC-ga iyo arrimahaas oo kale. Waxaan rabaa inaan ka hadla hal point, pointigaas oo ah waxaan inta u joogno waa oral health. Waxa dadka inta wada fadhiyana waxaa u malaynayaa kulligeen inaan wada nahay dad bax caafimaad ah ama direct bukaan ula leh mubaashar ama si indirect ula leho oo public health perspective ka shaqeeya, health system ka wada shaqeeyo. Laakiin isku soo wada duub, kulligeen waxaa wada sameynaa service delivery. Waxaa inta loo wada joogan in service delivery la wada sameeyo waa wadanka wuxuu leeyahay essential package of health service, EPHS. EPHS kaas waa framework lagu gaarayo universal health coverage kadib Soomaaliya markay saxiixday 2019kii universal health coverage roadmapki. EPHS-ka Soomaaliya iska leh, Soomaaliya samaysatay, expert khubro Soomaali ah, wasaaradda caafimaadka Soomaali kale, wax meel kale nooga imaaday ma ahan. Wuxuu ku base garaysan yahay baahideenna anaka. Mainkiisana waxaa waaye in laga hadlo integration. Tusaale haddaan soo qabsado, hooyo xanuunsanaa timid, hooyadaas xanuunsan xarunta MCH ka timid, inay ka heli karto service kasta, hadduu af xanuunayo, haddii xanuuno kale ay hayaan, waxoo dhan in meel ay ka wada heli karto, oo aysan bes oo aan la dhihin meeshaan iron besaa laga helaa, ironkan qaado iska bax, waxaa u tagtaa Doctor Cabdirasaaq Waayeel, halkaasuu asagana ku haystaa MCH kale asagana, something like that, in serviceyadii dhan la wada mideeyo. Waxaan bogaadinayaa marka dadaalada hadda wasaaradda caafimaadka ee wado ee hogaamineyso oo ku saabsan integrationada kala duwan oo dhan. Aniga waxaan aad u jeclahay non-communicable disease. Oral health is a part of non-communicable disease oo hoos imaadaa. The good thing for essential package of health service kan hadeertaan kii hore wuxuu uga duwan yahay waxa waaye non-communicable disease waxaa lagu daray one of the prioritiska aa lagu daray, because automatically waxaa loo jeedaa epidemiological shifting from communicable to non-communicable disease oo wadanka uu soo wada bedelayaa systemka wadanka oo dhan. Meel kasta waxaa laga furay coffee shop, lifestyleka isbedelay, waa la wada fadhiyaa, taraawiixda laga soo baxaya, masaajid kasta waxaa ku dhegan coffee shop, qof kasta kafeegiisa soo qabsanaya, lifestyleka inay iswada bedeleen waxaasoo dhan. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa bogaadinaynaa Nasra iyo tiimkeeda iyo wasaaradda caafimaadka. Mar kastana waa garab taaganahay. Ramadaan mubaarak.